Waxaa laga yaabaa marmarka qaar ama maalin maalin inay kusoo martaa isdhehaysa wax walbo maanta wax kastoon qaado way halaabayaan. Markaa dhinacyada fiirisid, asxaabtaadoo kale, saaxiibadaada ama qaraabadaadoo kale, waxaa dareensantaha ama isdhehaysaa wax kasta ayaga u fiican yihiin, sababtoo ah ayaga wejigooda kama aragtid. Waxaa laga yaabaa inay faraxsan yihiin, inay boboodayaan, inay xaaladooda ee dhagdhag u tahay, ma fahante? Adigan waxaa dareemaysaa inay jaq kugu tahay oo wax kuu saxan iyo wax kuu hagaagsan jirin. Marka koowaad waxaa rabaa inaan kuugu bishaareeyo, qof walba oo bini aadan ah wuxuu haystaa dhib iyo dheef, labadaba way hoostaalaa. Nin walboo bini aadan ah ma haysta keliya wax fiican, mana haysta keliya wax xun keliya. Bini aadanka dhan, Muslim iyo gaalba, noloshaas way haystaan. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ma isfiirise? Maxaa la dhahaa inaa adiga arrimahaas dhacaayo noloshaada ka dhacayo, kuwo qaar inta badan ma dhahay, laakiin qaar inaa adig ku leedahay inay taas dhacdo. For example, waxaa laga yaabaa albaabka inaa farta saaka iskaga xirte. Ma ogta inaa adiga iskaga xirta fartas albaabka oo aadan iska fiirinin? Waxaa laga yaabaa in biilka bisha markaa aaba la gaarin, ayadoo 30 la gaarin, ee biilka kaa dhammaato. Ma ogtahay adiga inaa lacagtaas isticmaashay? Waxaa laga yaabaa biilal inaa aad dirtid, ama kuwa awaarid u dirtid ha noqdaan, ama kuwa wax aad netka intaa ka dalbatay aad soo gadata ha noqdaan, lacagaheeda aad bixinaysid. Ama bil Soomaaliya oo kale dadka joogay wadankii deen, waxaa laga yaabaa inaad dukaan ama dhar ha noqoto ama wax walba ha noqdo aad bil ku siinaysid. Waxaa dhehaysa bisha markay dhamaataan ku siinaa. Markaas lacagtaas lagaaga baahan yahay xilligeeda markii la gaaro, waxaa laga yaabaa adoo is cuncunaa inaad lacagta bixisid. Su-aalaa ku weydiiye, lacagtaas aa bixinayso adi ma isticmaalin? Soo adi dhar kuma qaadan? Soo adi raashin kuma qaadan? Soo haddaa waalidkaaga u dirayso, hooyadaa ay aabaha macaan uma dirsanaysid? Soo haddaa biil lacag oo internetka aa dhiibay sidoo kale, soo internetka adi maada isticmaalin? Meeshaas ani run ahaantii waxay ila tahay wax laga xanaaqa meeshaas ma yaalaan. Waxaa laga yaabaa saaka inaa baska ka daahday oo baski kaa tagay adigoo weliba ordaayo oo isdhahdid nin xunaa wada baskaas. Adiga is eedee intaada bini aadanka eedeenin, sababtoo ah subaxdii haddaa hore usoo kici lahayd, aa hore, maxaa la dhahaa, waqtigaada ku xisaabsan lahayd, aa ogaan lahayd xilligu baska imaanaya, aad horumari lahayd intaa daahi lahayd, adigoo soo quraacday, adigoo xataa sariirta aa kasoo kacday soo gogladay, sababtoo ah intaasoo dhan waa awoodaa. Marka waxaa laga yaabaa inay noloshaada aad ku eedeynaysid qof aan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Biilkaas aa bixinaysid, fartaas albaabka iskaga xirtay, baskaas aa ka daahday, gurigiio wasaq ah, cunto aadan cunin, saaka ma soo cunteen, qofaa gafuurka asoo taagaya arkaysa, ama markaa wacdi ku dhahay dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas, dhibuba asaga wuxuu la tahay inuu dhib sheegaya, laakiin dhib ma ahan. Waxaas dhan aa sheegaysa waa wax adiga aa maareyn kartid, waa wax adiga haddaa u dhaqaaqdid aa wax ka qaban kartid. Subaxdii haddaa taleefonkaaga alarmka ku xiratid, habeenkii intaa fiidka seexad, intaa habeenka ku dhafri lahayd taleefon iyo waxaan shaqo aada ku lahayn, haddaa dhalinyaro tahay iyo haddaa qof weyn tahayba labadaba. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada inay isdhehayso, ama wiilku gabar shukaansana ama gabadh ay wiil shukaansanayso, maalinkii waxaa isku sheegi lahaydeen isku sheega, habeenkii markii 4 sac la gaaro seexo, si subaxdii ama iskuulkaaga ama aad shaqadaada uga gaartid. Laakiin qofnaba ha ku eedeynin noloshaada intaa adiga iska wastigaraysa waqtigaaga, habeenkii aad dhafartid, waxaa loo joogin aad ku mashquushid, subaxdiina aad kici weysay. Markaas ha dhihin adoo gafuurka taaga saaka baskaa iga tagay iyo saaka quraac la-aanaa tagay. Adiga waa foodkaaga, adiga waxaasoo dhan shaqaysatay. Mideeda kale waxaa rabaa inaan kuu sheego, waxaa laga yaabaa dhib kale oo aada shaqaysanin laga yaabaa inuu kugu dhaco, kaasoo Ilaahay ugu talagalay inaa cashir ku qaadatid. Nolol walbo adag waxaa ogaataa faa'iido ayaa kuugu jirto, marka ayadana ha ka qoomameenin. Labada dhinacba waxaa la rabaa inaa isku fiirisid. Intaasi ay iga ahayd maanta dhiirigelinteyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.